Ee ku dhaqan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa aada u soo dhoweeyey kuna hambaliyeeyey derajo bixinta ballaaran ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyaga oo ku tilmaamay gullama ilaawaana oo u soo heetay shacabka iyo dalka iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa waxaad noo raali gelinaya. Xaqiiqada haddii laga hadlana, waa wax guul iyo sharaf ah. Wax weeyaan, madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu garab joognaa. Darajooyinka aad ciidamada gaadhsiisay 100% aad baan raalli oga nahay, maxaa yeelay waa guul iyaanu arkaynaa ama se aan u dareemayna ama ay tahayba dee. Waxa weeyaan, ciidamadu sharaf waxay ku leeyihiin iyo kala dambayn iyo mudnaan dee waxay ku leeyihiin galoomada ama derajada waxa la yidhaahdo.
Sidaad aragtaa darajooyinka ciidamada Somaliland uu madaxweynuhu wada gaarsiiyey?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdixakiim Xuseen Cilmi. Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha hadda jooga oo ku guulaystay wax in badan lagu taamayey in darajo la siiyo askarta Somaliland u dhalatay. Taasina waxay keenaysaa in askariga loogu yeedho darajada uu leeyahay, laakiin maanta ay aan loogu yeedhahaynin magaca askari, laakiin loogu yeedhayo labaale ama saddexle ama cornel ama generaal. Guul weyn bay noo tahay annagu haddaan nahay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhi Caasho Cabdi Obsiiye, waxaan joogaa Jabuuti. Waxaan hambalyeynaya oon ku faraxsanay ciidamada Somaliland darajada la siiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya kuna faraxsanahay. Waanay mutaysteen, kuway gaadheen iyo kuwa dambeba Allaha gaadhsiiyo.
Haddaba halkan aanu ku sugannahay waa bartamaha caasimadda dalka Jabuuti. Waxaanu ra'yigooda ka soo ururnay dadweyne tiro badan oo iyagu aad u soo dhoweeyey sida ay u arkaan darajooyinka loo qaybiyey ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxayna aada ugu mahadnaqeen tallaabada geesinimada leh oo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Anigoo ku faraxsan ciidanka Somaliland ee ciidanka ku xukumi jiray xil, laakiin iminka uu ku xukumayo darajo, waxaan leeyahay hambalyo. Waan ku faraxsanahay 100%. Meel kastoo Somaliland ay joogto oon aad iyo aad shucuurteeda aanan soo koobi karayn, maadaama ciidankayga loo biiriyey, maxaa la yidhahdaa, ay darashadii ay ku xukumayaan darajo ahaan maanta. Wax ayaan ka leeyahay Somalilaney, jir oo noolow.